Maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee gobolka Gabiley, Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil, oo maanta ka hadlayey xaflad shirkadaha mataanaha ee Dahabshiil iyo Somtel kusoo bandhigaysay adeega eDahab oo ka qabsoontay magaalada Gabiley, ayaa sharaxaad ballaaran ka bixiyay adeegyada kala duwan ee shirkadaha mataanaha ee Dahabshiil iyo Somtel kusoo kordhiyeen dalka Somaliland. Sidoo kale, maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee gobolka Gabiley, Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa ka hadlay mashaariicda ka socda gobolka Gabiley ee shirkadu ugu deeqday lacagaha kala duwan. Maamule Maxamuud oo kamid ah dhalinyarada firfircoon ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa carabaabay tirada dhalinyarada ka shaqo gashay shirkadda Somtel, isaguna sidoo kale ka hadlay faa'iidada adeegan eDahab uu leeyahay. Maamulaha guud ee Somtel ee gobolka Gabiley ayaa sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeediyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil.
Ugu horreyn waxaan salaamaya marti sharafta ka soo qayb gashay furitaanka ama daafurka eDahab, oo ugu horreeya barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley Shacib Maxamed Muuse, golaha deegaanka, guddiga ganacsatada hoggaaminaya gudoomiyuhu, marti sharaf kale, haweenka, dhalinyarada. Guud ahaan waxaa leeyahay kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin ajiibka aad naga ajiibteen martiqaadkii aan idinku marti qaadnay furitaanka ama daafurka eDahab. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo koobayaa anu saddex qodob. Shirkadda Dahabshiil Group intii ay dalka ku jirtay waxay ka hirgelisay ama ay ka qabatay, waxay ka soo bilowday xawaalad, waxay ku xigsiisay adeegga loo yaqaano banking, waxay ku xigsiisay adeegga loo yaqaano telecommunication. Waxay maanta daah furaysaa oo sanadka 2015-ka bishii koowaad 29-keegiia adeegga eDahab. Afartaa adeegba maanta si fiican ayay u hana qaadeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqanaa Ilaahay, marka afraadna waxaanu ugu mahadnaqanaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale. Waanu leenahay dadweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan guud ahaana Somaliland, waxay kuleeyihin waad mahadsan tahay. Xagga waxqabadka ee laga sheekeeyey ama lagu duray shirkadda Dahabshiil Group, Dahabshiil Group jidka loo yaqaano jidka Wajaale waxay ugu deeqday $30,000. Jidka hadda socday Allay Badan iyo Arabsiyo isku xidhaya waxay ugu deeqday $25,000. Dugsiga Tiicadde markii bartamihiisii la dhisay waxay ka dhistay laba fasal. Hadda waxay ku howlan tahay horumarinta gobolka Gabiley. Adeegan eDahab ee hadda la furaya maanta labada bilood shaqeynaya, shirkadda Dahabshiil Group waxay ka shaqaalaysiisay ardayda jaamacadaha shan ka kooban oo hadda shaqeeya, oo qayb yihiin qaybta hadda qalinjabinaysa oo saddex laga qaatay iyo laba hore u shaqeynayay. Shantaasiba waxay kusoo biireen, waxayna kusoo biireen waxqabadka iyo adeega eDahab bay ka shaqo galeen. Somtel markii la furayna waxaa ka shaqo galay oo halkan ka shaqo helay dad u badan gobolada Somaliland oo dhan marka laga reebo gobolka Gabiley. 47 baa ka shaqo galay gobolka Gabiley oo keliya. Marka waxaan u qabaa shirkadda Dahabshiil Group way inoo soo buursatay hadda meel gobolka Gabiley, haddana ay nagala noqdaan insha Allahu tacaala. Madaxda iyo dadka ka soo qayb galay marti sharaftaaba waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin martiqaadka adigaa jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.